Gabadhii Salmareyna la dhihi jiray waxaa la weydiiyey inay muslim tahay iyo inay gaal tahay. Maxaa yeele maalin dhawt waxay u dabaaldegaysa Halloweenka. Bedelkii ay dhihi lahayd war anigu muslim baan ahaa, waa qaldama, waa iga qaldanta, amase ay dhihi lahayd dee anigu diintiina ma haysto, gaal baan ahaa, dadkii waxay bilowday inay ceedo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xaqii maanta waa guulaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, dhaqankii Soomaaliyeed maanta waa guulaystay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, gabdhihii Soomaaliyeed xaqii bay fahmeen. Gabadhan aad ujeedaan, siyaasadda ay gabdhaha Soomaaliyeed ku waday sanadadii lasoo dhaafay.
Annaga dad muslimiina baa nahay, Halloweenna diinteedu noomay ogolo inaan xusno, xaraam.
Hal gabar ii sheeg oo baraha bulshada caanka oo aad guursan lahayd.
Gabaraan guursan lahaa.
Salaamullaahi calaykum saaxibayaal, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Waa barnaamijkeenii maxaa baraha bulshada ugu hadalheynta badnaa 12-kii saac lasoo dhaafay. Sida hordhaca kusoo aragteen, gabadhii Salma Rihaane ahayd sheekadeedii oo dhan waa fahmeen dadka. Qoftaan Soomaalidii sun ku dhex jirtay ahayd sida la ogyahay alaayo xaal. Qoftaan mashruucyo fara badan oo dhaqamo gaaleed lasoo guuriyey. Gabadhan Qalbi lagu magacaabo ayay darad isqabsadeen, maadaama dhaqamo gaaleed iyo dabaaldego gaaleed ay ku dhex jirta. Waxaa la dhaha qof muslina tahay, maxaa waxyaabahaas ku dhex geey? Miyaadna qof muslin ahayn? Haddaad qof muslin tahana maxaa kuu geeyaa la dhahaa hawshaas camal. Qoftii aflagaaday gashay intay ka dhacday, wow, saan waaye, saanay ka dhacday, qararac buuqay gashay aday alaayo xaal. Marka gabadhii Salma Rihaane ahayd oo lagu dhagan yahay, aniga horta dadka ku dhaganaan ka mid ahay. Gabadhan waa dhexdaa xateen markii gabdhaha golaha baarlamaanka ay soo ansixinayeen sharciga ahaa maaragtay cunuga 18 sano ilaa uu ka gaarayo diintuu rabo qaada karaa, xur waayo, lama qasbi karo, gabadha lama guursan karo, waxyaaba fara badan qoftii taageeraysay ka mid ahayd. Marka qof muslin oo iimaan lahoo dhan in fara badan waa kasoo horjeeday. Dadyoogu kasoo horjeeday oday ayaa ka mid ahaa. Odayga xateen way soo qaadatay, si xuni u jaftay, gabar masaakiin uu oynaya inuu kufsado oo 18 sano ka yar. Marka alaa xaal duuritaan diimeeday ka ahayd qoftaas sida aniga aan u jeeday. Bal muuqaaladeedii iyo dadyowga filcilintii ka sameeyey waxyaabihii laga dhahay oo dhan ayaan isla fiiri doonaa. Sidoo kale ninkii Qurux Kudhiigla ahaa, Qurux Kudhiigla anigu waxaan ku jeclaa xaqiiqada uu ka hadlaa, reality. Waxaa wareystay yarkii dhalinyarada ahaa Cabdijaliil Show ayaa wareystay, amba Cabdijaliil laba YouTube uu leeyahay heerkan dhalinyarada ayaa wareystay. Marka waraysigiisii waxyaabo fara badanuu ku taabtay, nolosha meeshuu ka soo maray, dadka caanka sida loo maleeyo, sidoo kale dadka maaragtay inay issoo caan saaraan rabaan dharka tuurto, waxyaabo fara badan oo ka hadla oo cibro qaadasho amba qof walba wax ka fahmi karo. Bal muuqaalada uga hadal heynta badnaa baraha bulshada 12-kii saac lasoo dhaafay ayaan sal fiiri doonaa. Bal saaxib yaal soo dhawaada, waa walaalkiin Khaalid Maxamuud oo ku magac dheer Khaalid Kismaayo. Hadday taa markuu ugu horreysa halka aan ugu soo booqatay, fadlan channelka subscribe noo saar, muuqaalka like noo qurxi, asxaab fara badan si uu u gaaro. Saaxib yaal 40-ka nagu tuura, aad iyo aad u mahadsantihiin. Bal horta ugu horreyn waxaan ku hormaraynaa gabadhan Salmi Rihaane aan fahanno maxaa lagu haystaa, macnahuusu muxuu yahay, sheekadase xaggee ka bilaabatay gabadhan fuusada ay soo riixda daraamada ah. Horta aan isla fiirino.
Gabadhii Salmareyna la dhihi jiray waxaa la weydiiyey inay muslim tahay iyo inay gaal tahay. Maxaa yeele maalin dhawt waxay u dabaaldegaysa Halloweenka. Bedelkii ay dhihi lahayd war anigu muslim baan ahaa, waa qaldama, waa iga qaldanta, amase ay dhihi lahayd dee anigu diintiina ma haysto, gaal baan ahaa, dadkii waxay bilowday inay ceedo. Dhibaatadii jirtaa waxay tahay dadka waxaa uga fudud diintii Ilaahay ku dhaliyey inay ku faanaan in ay dadka kale ee caayaan oo aflagaadeeyaan. Goormay noqotay diinta Islaamka in laga faano oo aan lagu faaninin? Goormay noqotay su-aal diin lagaa weydiiyo inaad dhinac ka martid? Dadka idin taageera waxay xaq u leeyihiin diin markay ku imaado su-aal idin weydiiyaan inaad toos uga jawaabtaan. Maxaa yeelay gabadhaas sababta loo weydiiyey waa ognaha, Halloweenkiiba iska soo duubta. Halloweenkuna waa dhaqan gaaleed. Waan ogaha dad baale diinta gaalka kuma jirta, Biblekay ku jirtaa in Halloweenka loo dabaaldego. Ma garatay? Thanksgiving ha ahaato, Halloween ha ahaato, maxaa la dhihi jiray, Christmas ha ahaato, Easter ha ahaato, everything oy u dabaaldegaan Biblekaas buu ku jiraa. Sida annaka wax walban u dabaaldegno ee diinta Islaamka ugu jiraan. Taada kale, dadka qurbaha jooga, dadka Afrika jooga oo taageera ma dabaalin bay u maleeyaan. Soo ma oga ayaguba internet inay haystaan oo wax ka bartaan oo wax walba ka research gareeyaan. Sababta gabadhaa su-aasha loo weydiiyey muslimaa taa mise gaal baa tahayna waa aqaanaa. Maxaa yeelay dee 90% ayadoo qaawanun baan aragnaa. Ninkeedoo weliga kitaab wada maana arkin, ninkeedoo maaragtay ashhaadanaya weligan maanan arkin, ninkeedoo tukanaya weligeed nooma soo duumin. Laakiinse waxay soo duubtaa asagoo ayadoo ku dul niikinayso, asagoo niikinaayo, ayagoo date aadayo, everything else waa soo duubtaa except diinta markay ku imaado. Soomaali annaka markaan nahayna kow waxaan isku taageernaa diinta. Sabab maxaa yeele dad muslimaa nahay. Ma garatay? Marka ma waxaad soo duubi weyday 1 daqiiqo ama 20 second oo ninkaagu kitaabka uu akhrinayo amase uu shahaadanayo amase subxi uu tukanayo?
Maxaa yeelay markay heesaha iyo nikiskaba waa noo soo dubteen, waa idin fududahay. Diinta yaan laga cararin. Weligay qof diin intii la weydiiyey cay ku gabanay weligay ma arkay gabadhaa ka hor adhig.
Soomaalida hore waxay u maamaaday runsheeg ceeb sheeg waayo. Xijaabkaasoo Ilaahay kuma waajibin, soo is astur lama dhihin. Waxay leedahay waa dukadaa, oo markaad dukanaysa keliima is asturay, marka kale maxaa kuu diiday? Horta intaan idinkaga hor dhicin, iyadina way soo hadashay Salmadii, oo hadda waxay taagan tahay Soomaaliya iga raali noqda. Ma fahanteen? Waan aflagaadooday ee xasaradaa i qaaday. Marka horaa lagaaga baahnaa. Mideeda kale iyadaaba caddaynaysaba waa duka. Horta aniga hadalkeeda waxay sheegaysa xataa waa kala fahmi waaye. Horta muuqaalkeena ila daawada.
Saaka waan xanaaqay, bilaadan baan ahay, waa kululaaday. Aniga social media anaa usoo galay in la i falanqeeyo, anaa usoo galay in la i caayo, anaa usoo galay in la i daba socdo. Waxaa caadi baan u arkaa. Maanta haddii lagu dhaho hooyadaa was iisaan oo egta weligeeti marifrif iyo areebi iyo wax walbaad igu dhihi jirteen, taa caadi baan u arkaa, kaasoo waxa ugu talagalay weeyaan oo waxa aniga soo geliyay weeyaan. Okay, laakiin halka mid keliya oo idamqayso oo aad ii dhibto waxa weeyaan marka diinta laga soo maro, diinta islaamka markii laga soo maro aad bay ii dhibtaa. Xanuunka ugu weyn oo qofka bilaadanka loo geysan karo, idinka waa xijaaban tihiin, maasha Allah, gabdha asturan baa tihiin, dhibaatadaas aad dareemaya idinka ma dareemaysaan. Xanuunka ugu weyn oo lagu geysan karo, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, waxa weeyaan marka diintaada su'aal laga keeno. Ani alxamdulilah waa tukadaa, weligeena waa tukan jiro, salaada waa ka tago, hadda dib aan ugu soo laabtay. Ka waran 24 saac lagula hortaagan yahay, hadal walba aad tirahdid diinta lagu leexiyo, hadal walba aad tirahdid diinta dhankiisaa lasoo saaro, hadal walba aad tirahdid. Waxaa laga yaabaa dadkiin inaad isweydiinaysaan, Salmaay su-aal yaraa lagu weydiiye, maxaa ugu xanaaqaysaa? Noo caddeey diintee haysataa baa lagu weydiiyey. Su-aashaas waa su-aalo ay igu soo eryanayeen Faarax muddo 2 sanaa. Qofkii wax fahmayo wuu dareemayaa dhanka la ii leexinayo, waa kas waa dhanka kaliya layga guuleysan karo, maadaama aa gabar xijaabata aana ahayn, maadaama nin Swedish gurigeyga uu joogo. Gabadhan laba reaction iga samaysay, reaction hore iga samaysay, reactionka magaciyga horta maysan kusoo qaadin, laakiin video reaction ka sameeyey sii qaadatay ee ka hadashay. Ani ayadana TikTok saaxiibaa ku nahan, waa ka dhacay. Qof walba fikrad buu leeyahay oo comment baa xataa hoos ugu qoray, waxaa dhahay nin walba fikradiisa gooni. Dadkii isku dayay inaan isku keediraan oo iisoo raacaan kamaana dhegeysan. Markii labaad ee tan diinta igu soo qaaday waa markaan ee leedahay bal diinta aad wadid Salmay cadee. Maana degdegin, videogana sameeyey aad arkaysaan anigoo ku leh qof maxaa kaa galay gabadha waa walaashay ka dhaca. Waan ka carooday, si xuna u carooday, waan is celiyey, intaas celin kara is celiyey. Weliba anigoo raaligelin ka bixiyey Halloweentii aa soo geliyey videogan oo ahaa videoga raaligelinta ka bixiyey. Alaa kulli xaal, aniga haddii niyaddeeda ku jirta diin kala faafi iyo diiniyan waxaan u sameeyay, Ilaahay carruurteeda ha iga qaado, wallaahi oo bilahi nisan waxaa niyaddeeda ku jirin. Marka videogan kasii raali noqdaa inuu dembi yahay gadaala baan ka ogaaday. Haddii wax qaldan, sorry, marka hore Ilaahay subxana watacaala cafis weydiista, marka labaadna idinka iga raali noqda waxay indhiina qabanaysaan. Mar kaleeta haddana video kaleeto recommenty hiidka i gaarsiiyeen, video kala soo sameeyey, waa kana videoga anigoo leh gabadhaan hadda ka horna iga soo hadashay, waana wata. Dadka ii soo qoraayo Salmaay qof baa ku soo qabtay, qof baa kaa hadlay, maad u jawaabteed? Gabadhaas marka koowaad iga hadashay ma aha, marar badan iga hadashay, waana wataa haas ka hadasho. Hadii yacni hadday igu jirto xumaan yaraa idin tusaya. Okay, waa seexda habeenkii, waxaa u soo kacay waa waxaa ka shakisanaa aniga weliba aan sayrayst. Waxaa dhahay shit, waxaa dhahay maxaa ka qaldan, waay ee dhanka diinta iga soo martay? Hadda yaa Allah far uga soo baxay dadkii i bursanayay, waay dhanka diinta iga soo martay? Baa waxaan arkay 50 commenti oo lagu dhahayo iscaday gaalaata, iscaday gaal. Taraamadii iyo waxaa igu furmatay dhibaatadii aa ka soo maray Soomaali. Heer waxaa gaara marka aan ku fikir, you know what, Salmaa cid aa weji ka leedahay male, Soomaalida kulligood ha iswada wasaan, soo fadhiiso ayadana ka balaaraysa ugu balaarin kartid. Haba dhacdo aa fududaada waa sameeyey. Akoontigeyga kor u baxayba, dacwo badanaa lifekeyga ku dhacay, laakiin abiil baa ka qaatay, abiil meel kaleeto laga qaataa jirtay. Hadda Saynab Jiji iga caawisay sidii uu akoontii kusoo laabtay. Salmariyaana qalad ma gashay? Yes, qalad waan galay, xadgudub waan sameeyey. Aniga qalad ma laiga galay? Yes, bilaadan baa ahay, qalad baa laiga galay, waayo dhanka diinta laiga soo maray. Maanta gabar Soomaali oo aan afkeeda ka maqlin gaal baan ahay, dembi walba ee ku dhacdo inaa u imaado ma dhihi kara diintaada caddee. Ilaahay ayada uma dhexeeyey, qabriga aniga lama galaayo. Waan carooday, bilaadan baan ahay, caradina waa iga dhacday, laakiin wallaahi oo bilaahi oo tallaahi way i durtay, meel aan kasoo dabaashay bay igu celisay. Waqtiyaduna way kala duwan yihiin. Waqtiyo waxaa jira mogta as celin kartid oo dareemaaga aa xakameyn jirtay. Waqtiyo waxaa jiro aad daciif tahay oo sidaada hore aadan ahayn, qofka si walba uu kuu duro way ku dhaawacay. Mar labaad aa kusoo celina, Ilaahayow hadday igu jirtay Salmaay diin kale kusoo hoos gambi iyo shaydaan u dabaaldeg iyo diin kale saan u samee iyo wax la mid ah iyo diinta islaamka inaa ku diro fikrad noocaas hadday igu jirta, labadeed gabdha adduunka ugu jeclaa Ilahay ka qaado. Salmariyaana waxaa ku barateen eedada iyo timaheeda rifrifka, waxay igu jeclaadeen weligiinba karlisnimadu ahaa laqdaba iyo inaa planning sameeyo iyo qofkan waa ka guuleysan doonaa, isaana u hadli doonaa, isaana sameyna aniguma jirto. Dadka waxaan ahay waxaan dareema haddaa ku tusaa, haddaa caraysanahay haddaa iga dareemay, haddaa faraxsanahay haddaa iga dareemay, hadduu wax dhaawaco aad ii gubo jiro waa iga dareemaysaa. Hadalaa kusoo gagabayna qofka mar dambe iyo sorry, dadka waxaan ahay markaa dareemahey ka hadlayo wax yar emotional aan noqdaa, kaar victim wuxuu qonayaa ay soo.
Okay, waxay dhahda waxaan kusoo gaabinayaa qofka diinteeda igu duro weligay ma cafin doono. Horta run ilkaba waa la caddeeyaa la dhahay. Gabadhan Salmaa annaga hadda iyadana ceeb uma qabno, lama dagaashanin, ma aflagaadaynayno, laakiinse qofku waxaa la rabaa markii uu yidhaahdo anigu diinteyda islaamku waan ku dheganahay, shantaydu waqtina waan dugadaa, is astur iyo waana iyo wixii aan u geli karin iyo walaalay diintaada saan ma faraysee, diinta aan naqaana annaga waxay dadka faraysay inay is asturaan, cowradooda ay qariyaan, cowrana ay ugu daran taha dumarka haweenka tintooda sida aan ognahay. Marka waxyaabo fara badan qoftan in loo sheegay ahayd iyada, laakiinse dagaalaa kasoo horreeyay. Hadda hadalkeeda ma xumo, way degan tahay gabadhan. Gabadhan ma fogo Soomaaliya yaa lasii fogeyn, gabadhan ma fogey yaa lasii fogeyn. Aniga intaasaa idin leeyahay. Mideeda kale, iyada laftirkeeda waa qof weyn, god iyo nin loo wado lama kala qariyaa la dhahay. Maadaama qof dhimanaysa ay tahay, qabri sugaaya ay tahay, adduunyadan 4ta maalmood inay israaciso maahan, waa inay xijaabataa. Kitaabka qur-aanka iyo Ilaahay baana faray in ay xijaabato qoftaan. Hadda hadalkeeda waxaan ka maqlayn in ay leedahay idinka gabdho xijaaban baa tihi, laakiinse aniga ma xijaabani, oo iyada maxaa u diida? Dhibka meeshaasuu ka jiraa, anigu waan la yaabay. Bal waa yahay, gabadha arrinteeda ayaa 12-ka saac lasoo dhaafay, weliba 24-ka saac lasoo dhaafay social media sidaa u haysatay. Dadyow kaloo fara badanaa xatiin kusii dhegan ninkii qalam ahaa aa hordhaca muuqaal kusoo arkayseen. Waxyaabo fara badan kama gaarno. Bal muuqaalkeena ugu dambeeya aan soo qaadan doonno waa ninkii qurux kudhiigle ahaa. Qurux kudhiigle alla runka hadal haddii la dhaho ninkaan runta run ilkaba waa la caddeeyaa. Ninkaana Soomaalida meel ninkaana hadal banaanka keenay. Bal horta muuqaalkiisa isla daawano.
Bal marka noloshaada caadiga ma siday u eg tahay marka laga soo tago tan baraha bulshada?
Social media markii laga soo tagaani waa shaqeeyaa. Inkastoo ay private iska tahay, laakiin bariiska baa duun kale waa la sheegaa. Train station ka shaqeeya aniga. Marka cadaanka ilmahooda waa kormeerka ahay. Odayga waxaa ahay suicidal protection. Marka ilmaha cadaanka waardiyiga ahay, dadkayga waa ilaasho waaye, kuwadada waa ilaaliya.
Macnaha hadda hadalkiisa inaa fahantidaa muhiima. Qurux ku dhiigle YouTube-na waa ka shaqaysaa, shaqo kanan waa leedahay. Dadka Soomaalida YouTube qofka jooga taajiray u malayaan. Waayo aan ku soconno.
Soo shaqadaada aan YouTube ka ahayn ee baraha bulshada ahayn, shaqo kalaad haystaa?
Ah, shaqo kala hayo. Markay dadka train stationka igu arkaan anoo uniform wata, qurux ku dhigle, Soomaalida dadka waxay u maleeyaan youtuberada Soomaaliyeed inay taajirin yihiin. Ani hadda 1 milyan ay igu xiran, bangigeygana $10,000 ma ku jirto. Halkaas milyan culays ay igu haysaa.
Lacag lagu bedelo.
Dadkaada sida yihiin shakhsiyadaada noqonaya mugta. Dadkaada dad dhaqaala haysta, sida hadda dadkan af internationalka ku hadla languageka, dadkay wax u tabiyaan badanaa waa adduunkao dhan waaye, dhaqaalo fiican ay sameynayaan. Laakiin dadkaada hadday dhaqaalo badan aysan haysanin, shakhsiyadaada maxay noqonaya? Marka hal family aa tihiin, magaca la isdheertii mooye, shakhsiyadda hoos lower class waaye. Marka
Walaa xaqiiqo waaye, sida uu sheegayana waa run. Hadda YouTube-keena anaga Soomaalideena RPM wax la dhahaa nagula dhuftaa. Soomaaliya markii nagala daawado lacag fiican ma nagula siinaya, ha sheegin. Laakiinse qurbaha markii lagaa daawado dhaqaalo fiicana lagugu siinaa, Soomaaliba ha joogto. Marka annaga dalkeena inuu liito oo xayeysiimi iyo wax lahayn oo dhaqaalahiisa dhulka yahay, halkaasaan ku ogaanaynaa. Aan ku socono.
Wax ma jiraan. Dadka caanka ah waxaa arkaysaa qof 10,000 ku xiran tahay, haddana isqaawinaya. Halaas wuxuu isku qaawinaya milyan markaa gaarto, wuxuu isleeyahay dhaqaalo badanaa sameynaya. Meesha annagaa kaaga soo horeynay waardiyan.
Tareena ka shaqeynaa.
Train station. Waa nala amraa, waa nala canaantaa weli.
Haye, meesha ka carar.
Marka muhiimadda waxaa waaye focuskaada yuusan noqonin social media, sababtoo ah maanta annaga dadka naga sii sharaf badan waxaa waaye dadka aan muuqaalada usii gudbinayn oo gurigooda fadhiya. Aqoon-yahanaa jira, cilmiyaa jira, waxaa jira qofka inuu naftiisa wax kusoo kordhi kara shaqa. Dadka shaqeeya maanta, dadka qaar social media ku jira ka fadli badan, ka fiican. Marka aniga social media kuu noqoto part time job, laakiin noloshaada media haddaa u dhiibtid.
Ugu dambe media ku ceeboobay. Wax ma jiraan maanta, dadka o dhan hadday ku nacaan maxaa qabanaya?
Waan gartay. Waan gartay.
Shaqo kale ma haysatid. Marka qofka ninka ragga ah ama gabadha waxay ku fiican tahay back up inuu haysto wax dhammaystiri kara.
Waan gartay.
Ha.
Marka social media yaa lasku wada hadlay, isu wada dhiibinaa leed.
Aniga anoo half million igu xirana oo ma gaday galabtiin.
Hay.
Waaga haddana anoo million igu xiran tahay train station taaganahay.
Trend.
Marka shaksiyadaada ha ku xirin xirfadaada.
Waan gartay.
Ha.
Social media iska adeegso, laakiin part time ka dhigo.
Meeshaan qado ma jirto. Ha, qado ma jirto meeshaan. Magacaa wadnaa mooye, waxaa naray dameerkii malabka lagu raray.
Hay. Hay.
Ya.
Marka ilaahayna isku dirayna, bulshadana isku dirayna, wax la gaajanaya idin qabanin.
Ha, waxay isku qaawinaya caan noqo.
Hay.
Ya, wuxuu been u sheegaa qaarkii caan noqo. Caannimada annagaa kaaga soo horeyn, waxna kama hayno. Marka caannimada Soomaalida ha lagu barta le waa mooye. Yacni dadka ma kala oga waxaa la dhahay influencer iyo famous. Qof walba famous waa noqon karaa, oo maanta haddaad dharka tuuratid, isla markii kii dharka tuuraya lagu leeyahay caan waa noqonaya. Laakiin influencer ayaa fiican qofka inuu noqdo oo saameyn shakhsiyadiisa la jeclaado. Hadhow waxaa laga yaabaa shakhsiyadaada xataa business inaa ku bilaawdo. Ha, marka always try to be influencer instead of famous intaa noqon lahayd.
Contentigaaga la jeclaado. Waan gartay. Famous aan noqon, caan noqon lahayd. Waan gartay. So marka adu marka maxaad ku dhiirigelisaa dhalinyarada? Maxaad dhahdaa, like content nooceed kula talin lahayd qofka hadda YouTube bilaaba
Ani social media YouTube bilaabaaye waxaan dhihi lahaa hadday daruuf kuu geyso social media gal, laakiin already basic needskaada haddaa haysatid oo noloshaada aad ku filan tahay, media waqti ha ku dhuminin.
ama TikTok bilaaba?
Laakiin aniga hadda ahaan media waxaan usoo galay darag uma soo galin, yani baahi ay dhex keentay social media.
Waan gartay.
Xaalad adagaa ku jiray, social media change my life, yani nolosheedu bedelay media. Anoo xaalad adag ku jiro, noloshay ugu adag tahay, incomeka markaa helay ayaa nolosheyda bedelay. Iyadoo noloshay igu adag tahay, shaqo aan Nairobi ku haynin, yani maalmuhu waa isku mid, balse dhacdooyinka ku kala duwan yihiin. Xilligaa marka xilligaa u baahnaa oo social media caawiye. Marka aniga social media awal badanaa u haya, laakiin wax laga maarmi karo.
Waan gartay. Okay. Hal gabar ii sheeg oo baraha bulshada caanka oo aad guursan lahayd.
Gabadhaan guursan lahaa yo, gabdhaha kale, gabdha badan haddaan sheego oo mid aan soo qabto, waxaa laleeyahay ooyin ooyina le dul saaraa mug, waxaa laleeyahay ninkii odayga gabadha xiriir hoosa ka dhigay. Mar qof waxaa raadinaya anoo kale u waalan Samiixa.
Soo Samiixa Qalila ku boodi lahayd.
Ha, anoo kale u waalantahay isdiyaari ya, ilmo waalana iska dhelaynaa.
Hay. Waa soo socda.
Hadal ku salaame.
Maxaad ka simantihi adiga Samiix?
Usha meeshay ku habbooneed ku dhuftay mug.
Meeshaas ku dhumatay. Khalaas.
Ha, waalida kasimanahay, waalida kasimanahay.
Khalaas, anaa wakiilka. In adeerti anaa ka wakiila Samiixa.
Iyadana ma gudubtaa lagu caaya, anigana ma gudbay, waa isku gudubna marka.
Samiixa Khaliil, Samiixa Khaliil, halkaana ka salaameynaa insha Allah.
Waa isla kaftameynaa.
Waa soo socna, la socda aniga wakiil ah iyo gudbihii weynaa soo wadayaa Nairobi.
Ha, waa kana ma gudbayaasha oo isku gudbay.
Waa gartay.
Ay,
Waxaan rajaynaynaa inaad gudubto horta sanadka. Sanad ma isleedahay sanadka soo socdo camal fariisa suuq?
saacad walba ku riyooda anigi, saacad walbaan jeclaa inaan gudbo, ay waqtigii diiday.
Hay. Hay. Hay.
Ya, waa kahay calafkii iga soo dahay.
Hadda Ingiriiska joogtaa, see walaahi badan adoo la kaftamay baan ku arkay. Waa jecesha horta see walaahi iyo kaftankooda.
Aadaa u jeclahay, laakiin say wallaahi gabdhahooda aaday u fiican yihiin.
Hay.
They are wife material, daacad marka laga hadlo.
Hay.
Ma fahantaadi?
Hay.
Xiriir hore ma soo samaysay ku leedahay, haya ku leedahay, weligaa wax ma soo samaysay, two time ay ku leedahay, wax ma qaranaya, daacad waay. Ya, gabadha wadankii ku dhalatayna iyadoo garoobay hadday rabto waxay iska leedahay weligay ma guursan, cidda waa u yara. Ya, shabaqayga waa soo ilaashtay ku leedahay.
Waa gartay. Haye.
Marka se wallaahi daacad waay, laakiin iyaga short temper waay. Ha, waxaa laga yaabaa xiriirkooda, xiriirkiina inuu ku burburo markaa albaabka kasoo degaya, maxaa albaabka iga furi waysa gaariga markaa gaariga kasoo degaya?
Waa dabcadirin. Way tagtay.
Ha, cashada markaan kursiga la fariisanayo, kursiga maxaa igu dhigi wayse?
Haye. Haye.
Oo dharka horteeda maxaa u dalbatay?
Maxaa u cunta afka geli?
Ha, dhalashadeeda fiyooro ma ii keenin.
Waa ilowday dhalashadeeda.
Laakiin weligeed iyada ma ku dhahaysa maxaa lacag ii sii wayse?
Haye.
Ha.
Waan gartay. Lacag ma qaatan iyaga?
Ha, laakiin gabdhaha waddanka waa la kaftamaaye. Markaa shukaansi bilaawday, 2 bil markay dhammaato keliyaa laga haya kule.
Haye.
Kaftan.
Waxay ku leedahay adeerkeyga Khaliil u rabaa.
Maxaa ka galan?
Habarirteeda lug laga jaray. Adi shukaansigaada dhan wuxuu ku bilaaba, wuxuu ku dhamaana wax keen adiga. Ha marka saas waay walaashay laba qaba waxba misu qaado wax maahay aniga.
Qurux ku dhiigle ninkaan aniga runtan ku jeclaa. Waa ninka keliya ay dhulkayga aan ku dayda. Ani youtuber maadaama ahaa dad yow fara badan aan waxaan jeclahay sidoodoo kale inaan reactionada u soo tabiya, laakiin aanan gaari karin sida ayaga ay yihiin. Ninkan qurux ku dhiigloo kale runlow waaye, asagoo runta kuu sheegaya qosolna waa kugu hoos cadaa waana kugu qalaa baahasha. War bal waaya saaxib yaal, muuqaalkii aan ugu dheeraaday, muuqaalkeen intaas uu ku eegaya. Wixii aragtay idinkaga baxa dhinaca komadiga nagula wadaaga. Saaxib yaal, 40,000 nagu tuura. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.